Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jahwareer ka taagan Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, xilli dagaalo xoog badan ay ka dhacayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyo kooxda TPLF-ta oo xadhkaha soo goosatay. Dowladda Itoobiyana waxay soo saartay war kale oo ku saabsan Soomaaliya. Iyo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray warbixintiisii ugu horreysay xilli dhowaan loo magacaabay xilkaasi, iyo tallaabooyinka uu qaadi doono ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa laga filan karayo iyo xaalka magaalada Muqdisho tan iyo magacaabistii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, iyo arrimo kale oo magaalada Muqdisho ka dhex socda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownaya dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii kooxda TPLF-tu ay guulo ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buuraleyda gobolka Wollo iyo weliba aagga Kobo, oo ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Waxaana ka mid ah taliyihii aaggaasi oo kooxda TPLF-tu ay sheegtay in guud ahaanba ay halkaasi ku dishay. Waxaana wararka ka imanaya gobolkaasi Wollo ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan ay u muuqato kooxda TPLF-tu in aaggaasi ay xadhkaha kasoo goosan karayso, magaalooyin waaweyn oo halkaasi ku yaalana ay gacanta ku dhigi karayso, weliba ciidamada dowladda iyo weliba ciidamo fara badan oo taageeraya oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxda Fano ay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana aanu sahlanayn dagaalka halkaasi ay kusoo geli karayaan kooxda TPLF-ta. Magaalooyinka waaweyn ee Woldeya ay kamid tahay iyo weliba magaalooyinka kale ee ku xiga ee Dessie, Kombolcha iyo Debre Birhan. Magaalooyinkaasi waxay kulaalayaan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana khatar gelaysa caasimadda dalka haddii ay kooxda TPLF-tu soo gaadho magaalooyinkaasi. Waxaa la xasuustaa in sanadkii hore guud ahaanba ay magaalooyinkaasi qabsadeen kooxda TPLF-ta iyo weliba kooxihii jabhadaha ee taageerada siinayay, taasina ay sababtay in guud ahaanba ay dad fara badan iskaga qaxaan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Inkasta oo xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay taagnayd muddo ku dhow 2 sano, haddana waxa ay u muuqataa in haatan ay tahay mid khatar badan marka loo eego dagaaladii hore ee ka dhacayay dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa, iyadoo kooxda TPLF-tu ay helayso taageero ballaadhan oo ku saabsan dagaalada ay ka wada waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana ay dowladda Itoobiya kolba dhinac u saarinayso cidda taageeraysa kooxdaasi TPLF-ta. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in wararka kala duwan ee kasoo baxaya caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ay muujinayaan jahawareer ka taagan magaalada caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa iyo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadashay warbixin ay sheegeen inaysan sax ahayn oo ku jirtay barnaamij laga sii daayay telefishinka dowladda dalkaasi Itoobiya oo af Ingiriisi ku baxay. Warbixintan oo ku saabsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasii daayay Talaadadii. Warbixintan barnaamijka ku jirtay ma ahan mid ka turjumaysa siyaasadda dowladda Itoobiya, waxayna hareer marsan tahay xiriirka labada dowladood, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Warbixinta laga sii daayay telefishinka ayaa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa fallaagada TPLF-ta in ay guud ahaanba isku dayeyso in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xidhiidh la yeelato, islamarkaana ay jaal ku noqdaan siyaasadda iyo weliba dhibaateynta shacabka ama guud ahaanba geeska Afrika. Waa sida warbixinta dowladda Itoobiya markii hore kasoo baxday ay sheegaysay, telefishinka dowladdana laga sii daayay. Waxay taasi muujinaysaa guud ahaanba in dowladda Itoobiya xilligan uu jahwareer xoog badan ka jiro, islamarkaana hay-adaha dowladda ee kala duwan ay war iyo wacaal aanay iska haynin. Waxaa dhinaca kale ay sheegtay ama warbixino laga sii daayay telefishinka waddanka Itoobiya ka mid ahayd warbixin laga qoray ururka ONLF ee ka diiwaan gashay dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo la sheegay inuu xiriir la leeyahay ururka argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ururada kale ee dowladda Itoobiya ee la dagaalamaysa argagixisadan ay u aqoonsan tahay oo TPLF-tu ay ka mid tahay. Walow markii dambe bogaga kala duwan ee dowladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee warfaafintu ay ka mid yihiin markii dambe laga tirtiray, arrintaasi oo muujinaysa in guud ahaanba telefishinka dowladda ay xilligan u muuqato in cid kale uu gacanta ugu jiro.
Dowladda Itoobiya si cad uma faahfaahinin guud ahaanba telefishinka dowladda waxaa laga sii daayo inay dowladdu og tahay, islamarkaana xubno ka tirsan dowladda ay maamulayaan ama wasaaradda warfaafinta uu hoos tegayo telefishinka dowladda. Wax walba oo aagaasi ama halkaasi laga sii daayana uu yahay wax dowladda Itoobiya ay og tahay. Waxaana dad fara badan ay ku jahwareersan yihiin ama guud ahaanba ay ka qaadeen wareer warbixinada kala duwan ee dowladda Itoobiya ka soo baxaya, iyadoo telefishinkii dowladda laga sii daayey warbixintaasi, haddana wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradihii kale ee dowladduna ay beeninayaan. Waana warar guud ahaanba kala fog oo dowladda Itoobiya ka soo wada baxaya. Si kasta oo ay haataba, dowladda Itoobiya waxa ay warkaasi waa ay ka daba tagtay, waxaana ay sheegtay inaanu ahayn mid sal iyo raad leh oo xiriirka labada dowladoodna xumeynaya. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayay xilka loo magacaabay. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka gobolka Banaadir, halkan uga dirayaa salaan diiran. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale fursad ii siiyey inaan shacabka iyo gobolka Banaadir ugu adeego sida ugu mudan uguna hufan. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaanba walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Banaadir ee soo dhoweeyey magacaabisteyda si aan u guto waajibaadka qaran ee la ii igmaday. Walaalayaal, waxaa inoo ballan ah inaan dib u soo celino hindisihii weynaa ee $1 dalka ku dhiso ee aan jidadka magaalada ku dhisnay iyo midkii ahaa saaxiib hagaaji hortaada oo aan ku soo celinay nadaafadda iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Waxaa intaas dheer inaan ka dhaabayno natiijadii ahayd inaan helno maqaamka magaalada Muqdisho oo shacabkeedu ay is doortaan hadduu Alla yidhaahdo, iyo matalaadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa warkaasi soo saaray, waxaana guud ahaanba uu u muuqday mid waaqaca magaalada Muqdisho ka jira balmarsan. Marka la eego dhibaatooyinka magaalada Muqdisho, waxaa ugu horeeya dhanka ammaanka oo la doonayo in Yuusuf Madaale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, uu xoogga ugu weyn saaro oo aada looga shaqeeyo, waana dardaarankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu horreeyey. Waxaana xilligan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu arrimo kale iyo weliba doorashooyin ka hadlaya. Dad badan ayaa ku dhaliilaya arrintaasi, waana dhaliishii ugu horreysay ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu la kulmayo, walow aan laga hordhici karin oo gudoomiyaha shaqooyin badan ay sugayaan, islamarkaana la filayo in uu wax badan ka qaban doono dhanka ammaanka magaalada Muqdisho, isagoo horey fursadaasi u helay, islamarkaana haatan la filayo in wax badan uu iska bedeli doono xilligiisii hore iyo xilligan ah ay wax badan oo isbedela ka dhaceen magaalada Muqdisho. Waxaana gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir looga fadhiyaa in magaalada Muqdisho guud ahaanba amnigeeda uu dib u soo celiyo. Xaafado badan oo magaalada Muqdisho ka tirsan ayaa waxay nala wadaageen warbixino ku aadan in amnigu uu aada u liito, islamarkaana ay xaafadaha qaar aan la isku soconin oo guud ahaanba dhibaatooyin la xiriira dhac iyo kufsiba uu ka jiro. Si kasta oo ay haataba, dhibaatooyin guud ayaa ka jira Soomaaliya, waxaana ka mid ah dhanka abaaraha oo la sheegay in guud ahaanba xilligan ay wajahayso Soomaaliya dhibaatooyin la xiriira dhanka abaaraha. Marka la gaaro dhammaadka sanadkan, haddii una ama guud ahaanba aanay roobab ka di'in Soomaaliya, inay wajihi doonto macaluul aada u daran, walow wadamada qaar ay sheegeen inay caawimaad deg dega la soo gaari doonaan. Wadanka Ukraine uu ka mid yahay, islamarkaana uu sheegay in loo soo diri doono gargaar dhanka bini aadamnimada. Waxaana arrimahaasi u guntaday islamarkaana wada oo horboodaya gargaarkaasi iyo guud ahaanba gurmashada shacabka Soomaaliyeed gudoomiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana ah ergeyga gaarka ah ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u igmaday hawshaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Akhyaarta ashrafta li hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.